Liftoff. What an incredible view. That is the sound of history. A historic space flight carrying the Tianhe module.
وبات خارج نطاق السيطرة خلال دورانه حول الأرض. وتوقع البنتاغون بأن يدخل الصاروخ الصيني الغلاف الجوي للأرض مرة أخرى بحلول يوم السبت المقبل.
مساء النور. طبعا يعني هو سيسقط على الأرض لا محالة، ولكن أين سيسقط؟
程序转弯。
Asalaamu calaykum. Culayskiisa wuxuu gaarayaa 20 tan, yacni 20,000 oo kilogaram, dheerarkiisana 30 mitir. Wuxuu ku socdaa xawaare gaarayo 27 ilaa 28,000 oo kilomitir saacaddii. Xawaare waali ah, xawaare ka dheereeyo xawaaraha ay rasaasta ku socoto. Gantaalkan aadka u weyn wuxuu ku socdaa xawaare ka dheereeyo xawaaraha ay rasaasta ku socoto. Qodobka ugu muhiimsan isbuucan, saacadahan, waqtigan aan ku jirno waa Shiinaha ayaa sheegay in uu awoodi waayo xakamaynta gantaal weyn, gantaal hawshiisu tahay qaadidda dooma ciraadka iyo qalab uu Shiinuhu ku dhisayo xarun space station ah, xarun u gaara Shiinaha oo dul heehaabi doonta dhulka.
وفقا للخطة، ستشهد محطة الفضاء الصينية إطلاق وحدة أساسية يطلق عليها اسم تيانخه وكبسولتي مختبر باسم وان تيان ومن تيان على التوالي.
Haddaba Shiinaha wuxuu sheegay in uu gacanta ka baxay, cid bani aadama oo ogna ma jirto meesha uu kusoo dhici doono iyo goorta uu dhulka kusoo dhici doono. Waxaa la qiyaasayaa in Sabtidan soo socota ilaa Isniinta uu dhulka kusoo dhici doono, meel ka mida dhulkan aan ku noolnahay uu kusoo dhici doono. Shiinaha waxaad moodaa inuu go'aan ku gaaray in inta ka badbaaday koroonaha sidoo kale uu gantaal la dhaco. Haddaba annagoo kaashanayno wakaaladaha wararka caalamiga waxay ka qoreen arrinkan, khubarada arrinkan laga waraystay waxii ay ka dhaheen ayaan idinla wadaagaynaa mowduucan ku saabsan gantaalkan. Haddaba gantaalkan magaciisu yahay Long March 5B waxaa lagu tiriyaa jirkii ugu weynaa ee hawada loo diro kadibna xakamayntiisi la waayo. Way jiraan dayax gacmeeda yaryar, qalab kaloo la xakamayn waaye, laakiin shay intaan la eg, 20,000 oo kilogaram culayskiisu yahay, 30 mitirna dherarkiisu yahay, waa markii ugu horreysay wax saan oo kale in la xakamayn waayo. Waxaad ogaataa in walaxdan aan ka hadlayno, shaygan aan ka hadlayno, uuna dayax gacmeed ahayn. Dadka waxaa laga yaaba qaar inay ku tilmaamaan dayax gacmeed. Waa gantaal qaado space shipiska, dooma cireedka, doomahaas aadka u waaweyn, iyo sidoo kale dayax gacmeedyada, gantaalada dayax gacmeedyada dhigo waddooyinka ay ku wareegtaan ee dhulka ka koreeyo. Waxaan ognahay dhulkan dabcan in intaasoo kun oo dayax gacmeed ee dhulka dul heehaabayaan. Dayax gacmeed walbana wuxuu ku socdaa waddo la dhigay, iskuma qasmayaan. Ma ahan yacni dayax gacmeed ayaan iska tuuri. Dayax gacmeed walba wuxuu ku socdaa waddo loogu talagalay. Haddaba gantaalkan, gantaalada noocaana dayax gacmeedyada ayay dhigaan waddooyinkaas. Sidaan soo yara sheegnay, Shiinuhu wuxuu dhisayaa xarun dhulka dul heehaabaysa. Gantaalkan haddaba wuxuu waday qalabkii lagu dhisi lahaa xaruntaas, laakiin faraha ayuu ka baxay, dabarka ayuu goostay ayaad ku tilmaami kartaa. Waxay ahayd in la xakameeyo, kadibna hawshii loogu talagalay markuu soo guto dhulka lagu soo celiyo, kadibna ay ku burburiyaan meeshii loogu talagalay. Inta badanna badda ayaa lagu aadiyaa, laakiin faraha ayuu ka baxay sidaan sheegnay. Muuqaalkan waa isbuuc ka hor qiyaastii, dabcan ma dhowr maalin, 5 maalin, 6 maalin ka hor ayay direen. Waa markii ay dirayeen, laakiin dib umuna soo laabanin.
程序转弯。文昌光学雷达跟正常，遥测项正常，文昌飞行正常。
Haddaad isweydiinaysa haddaba inta uu dhulka u jiro, yacni masaafada uu dhulka u jiro gantaalkan ama koraynta uu naga koreeyo wakhtigan, wuxuu dhulka ka koreeyaa 160 ilaa 260 kilomitir, taasoo ah in uu ka koreeyo. Waana arrinka dabcan fiican ee rajada leh in uu ka koreeyo daboolka dhulka Ilaahay ugu talagalay, daboolka dhulka ilaalinayo ee lagu magacaabo atmosfeerka ama alghilaaf aljawi. Gantaalkan weli ma uuna soo gelin atmosfeerka dhulka ka koreeyo. 27 ilaa 28 kun oo kilomitir jaritaanka uu jaraayo ayaa keenaya inuu dhulka 90kii daqiiqaba mar kusoo wareegto. Xawaarahaas aadka u dheereeyo ayaa keenaya in 90kii daqiiqaba mar uu dhulka saas ugu soo wareegto, taasoo ah haddii aad istaagto meel yacni aad ka arki karto.
In 90-kii daqiiqaba aad arkayso asagoo ku dul marayo, maadaama uu dhulka saas ugu soo wareeganayo. Haddaba su-aasha ugu adag, xaguu ku soo dhici doonaa gantaalkan? Haddaba iyadoo la fiirinayo qaybta uu ku wareeganayo ama dhulka meesha uu oga wareeganayo, waxaa qasaba in qayb ka mid ah, haddii aan dhahno magaalo ku soo dhici ama meel ayuu ku soo dhici, in uu ku soo dhaco meel ka mida qaybtan maabkan hortanada ka muuqato. Sida warbaahinada caalamiga ay faafiyeen, haddii ay qoran tahay in uu magaalo ku soo dhaco, magaalooyinkan soo socda mid ka mid ayuu ku soo dhici: 1, New York, Madrid, Lagos Nigeria, Rio de Janeiro Brazil, Delhi, Sydney iyo Beijing naftarkeeda, Beijing Shiinaha. Haddii uu magaalo kusoo dhacayo, magaalooyinkan aan soo sheegnay maabkan hortanada ka muuqda mid ka mid ah ayuu kusoo dhici. Dhinaca soo dhicitaankiisa iyo in uu dhib u geysan karo dadka dhulka ku nool, waxaa jira laba arrimood oo xadidayo arrinkan. 1, arrinka koowaad, waxaan ognahay in 71% dhulkan aan ku noolnahay ay biyo fadhiyaan, badaha waaweyn inay fadhiyaan, taasoo ah in haddiiba uu soo maro khilaafka ama atmosfeerka dhulka ilaalinaya, daboolka dhulka ilaalinayo, haddii uu ka soo duso, in ay badan tahay, macquulna tahay weliba in badan, inuu badaha waaweyn ku dhici doono, inuu bad ku habsan doono. Sidoo kale scenario-ga labaad ayaa ah in uu ku burburo daboolka dhulka, atmosfeerka, alkhilaaf aljawiga, in gantaalkan markuu daboolkaas Ilaahay ugu talagalay dhulka inuu ilaaliyo uu madaxa la soo galo kulaylka awgeed, inuu burburi doono, laakiin firirkiisa ay badan tahay inuu dhulka soo gaaro. Inkastoo ninkan khabiirka uu leeyahay dhulka ayuu ku soo dhici, shaki kuma jiro.
طبعا طبعا، يعني هو سيسقط على الأرض لا محالة، ولكن أين سيسقط؟
Laakiin waxaa loo badinayaa in ay adag tahay gantaalkan in uu ka soo duso khilaafkaas atmosfeerkaas dhulka ku hareeraysan. Sidoo kale waxaa jirta qiyaasid aanan badnayn oo ah in ayadoo xawaarihiisa la fiirinayo iyo culayskiisas aadka u badan ee 20,000 oo kilogaraama ay macquul tahay in uu ka soo duso daboolka dhulka, kadibna uu ku habsado goob la degan yahay, magaalo, tuulo, taasoo khasaare aanan laga sheekayn karin ka dhigan. Haddii gantaalkan culayskiisa intaas yahay, dherarkiisana intaas yahay, uu meel la degan yahay kusoo dhaco, waxay ka dhigan tahay musiibo weyn inay ka dhacayso. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka arrinkan way ka hadleen, waxayna leeyihiin waan raacraacina, waan la soconaa meesha uu maraayo, ilbiriqsi ilbiriqsi ayaan ula soconnaa, laakiin cid xakamayn karta ma lahan, mana oga meesha uu kusoo dhacayo. Shiinahana waxay ku tilmaameen in arrinkan uu yahay khayr mas-uuliyad, yacni Shiinaha arrin xun ayaad samayseen, mas-uuliyad weyn iskameydna saaran, arrinkan waa mas-uuliyad darro ayay ku tilmaameen. Sidoo kale Maraykanka wuxuu leeyahay Sabtida ayaa macquula in uu soo dhaco, in uu gantaalkan weyn Sabtida uu soo dhaco. Sidoo kale waxay leeyihiin ma naqaano, ma ogin meesha uu ku soo dhici doono. Haddaba ugu dambayn, in gantaalkan uu ku soo dhaco magaalo ay dad badan degan yihiin, kadibna musiibo weyn ay dhacdo, waa mid aad u yar, ayadoo la fiirinayo in khilaafkaas, daboolkaas ximaayada Ilaahay ugu talagalay dhulka ay adag tahay inuu gantaalkan ka soo gudbo. Laakiin hadduu ka soo gudbo, oo ah in uu atmosfeerkaas ku burburaayo, waa macquul in firir qaybo ka mid ah ay dhulka soo gaaraan, sida dhowr jeer dhacday in wax hawada ka imaaday dayax gacmeedyada bini'aadamka ay qayb ka mid ah dhulka soo gaareen. Laakiin musiibo weyn inay dhacdo waa mid aad u yar, inkastoo aanan la hubin. Waxay leeyihiin yaa huba inuu xitaa soo mari karo, inuu soo mari doono atmosfeerka dhulka, khilaafkaas inuu ka soo gudbi doono, kadibna magaalooyinkii aan soo sheegnay mid ka mid ah uu ku habsan doono. Qodobkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.